Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta way naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamij aan maanta bilaabayno nagu magac darnay Talabixinta Maanta. Daawade, talabixinta maanta waxaan uga gol leenahay cishaba wadciga iyo waktiga aan ku jirno inaan wax ka tilmaano. Barnaamijka waxaad ka daalacanaysin amaad ka daawanaysin waa Jiib Tala Production. Baraha iyagaan ku leenahay YouTube-ka, TikTok-ka, sida Facebook-ka. Like-tiya, share-ka iyo subscribe-kuna waa halkiina. Akhyaarta wada naga daawanaysa, markaan leenahay talabixinta maanta, maaha to annaguna inaan sidana maaha, waa to idinkuna inaad nala wadaagtin ay tahay. Barnaamijka waxaa daadihinaya anigu Abwaan Muuse Ismaaciil Waano iyo macalin Dayib Faarax Kaamil oo agtada fadhiya. Dayibow, maalin wanaagsan marka hore.
Maalin wanaagsan sidoo kale, maca Muuse.
Talabixinta maanta maxay noo qorshaysan?
Waad ku mahadsan tahay. Horta marka hore, talabixinta maanta insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku saarno diiradda, hadduu Ilaahay idhaahdo, barnaamijka talabixinta nadaafadda iyo maxay ahaydey habka loo isticmaalo nadaafadda.
Nadaafadda ilaalinteeda.
Nadaafadda ilaalinteeda.
Daybow, waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Nadaafaddu horta waxay ka bilaabantaa waa shaksiga. Haddii si furan looga hadlinna waxba ma hagaagaan. Waxaad arkaysaa anigii oo Muuse, aniga Muuse iska soo qaaday, aqal baan ka soo baxaa, aqalkayga aan ka soo baxayo gidaafadda waa nadaafad, waa deeshiya, waa uskag. Haddaan ka soo qaada aqalkaygii oo aqal kale oon leeyahay aan geeye, ka warra anigu aan leeyahay, waa dhibkayga leedahay. Kolkaa waxaan ka wadaa gidaafadii intaan soo qaaday oon aqalkaygii ka soo qaaday ayaan aqalkaygii kala ageeyey oo ah iskoolkii ilmahayga dhiganayay. Sidaasi darteed kolkaa weliba haddana dayba hoos u sii dhaadhaco, hooyadu qiimo iyo qaayo badan bay adduunyadan ku kor leedahay, lagu karaameeyey, lagu sharfiyey. Hase yeeshee waxaad odhan kartaa xabad hoos martay baa jirta. Maxay ahayd maahmaahdaa jirtay, nimay hali ka waafin, maahmaahda iyadoo caynkaa jirtay ahayd. Waxa weeyaan hooyada haldoorkaa ee culus ee karaamada iyo sharafta naga mudan, ee nadaafadda aqalka hogaamiyaha oo ah, ee bilicda nolosha dalkaan odhan karaa hogaamiyaha oo ah. Waxaan odhan lahaa gidaafadda aad ka qaaday aqalkaaga eed geysay aqalkaagii kale oo iskoolkiiya waa looga qurux badan yahay sidaa. Waanan wada garanaynaa, Daybow, inay awlaaddeenu dhigtaan iskoolka, iskoolada aan sheegayo. Dee waxay la tahay talabixinta koowaad inaan halkaa ka abaari karno.
Adaa ku haysta, Muusow. Run ahaantii barnaamijkeenu wuxuu diiradda saarayaa, sidaan horeba usoo sheegnay amba aad ka dhawaajisay, waa nadaafadda ku saabsan gudaafadda la dhigayo iskuulka hortiisa. Waxaan maanta doonayno inaan tala ka bixino. Sidaa Muuse sheegay, aasaaska aqalku waa hooyada, cidda kale ku xigtana oo ilmuhu wax ka soo korarsada amba wax ka soo bartana waa iskuulka. Marka waxaan leenahay amba waxaan diiradda saarayna in dadweynaha kula talinayno inaan laga ilaaliyo nadaafad darrada iskuullada horteeda, iskuullada hortooda. Waxa weeyaan, Muusow, hooyadu waa qofka qura ee maanta dadka waxna tusi karta, wax fiicanna tusi karta, waxuna tusi karta. Lakiin annagu waxaan leenahay hooyadu mar kaste waa inay nadaafadda ku dadaasho iskuulka hortiisa. Waan ognahay maanta iskuullada hortoodu meelaha ugu badan ee gudaafadda la dhigay inay noqotay. Marka waxaan leenahay dadweynow, waxa ugu muhiimsan ciddaad meesha geynayso waa ilmahaagii, ciddan meesha kaaga soo noqonaysana waa ilmahaagii. Marka waxaan leenahay ilmahaagu waxa weeyaan waa cidda meesha wax ka soo qaadaysa. Waxa uu ka soo qaadayna labay noqonaysaa: waa meeshii wax kaaga soo barto. Bal ka waran meeshii uu wax ka soo baran lahaa hadduu caafimaad darro ka soo qaado, Muusow? Caafimaad darradana waxaa keenaysa iskuulka hortiisa in laga ilaaliyo gudaafadda lagu daadinayo amba la dhigayo. Dee cid gaara farta ku taagi mayno, odhan mayno hooyadu waa ka mas-uul inay meesha dhigto. Waxaan leenahay laakiin dadweynow mas-uul baan wada nahay. Marka waxaan leenahay barnaamijka maanta wuxuu diiradda saarayaa amba wuxuu tala ka bixinayaa waa gudaafadda la dhigayo iskuulka hortiisa.
Waa tahay, Dayba, waa saxsantahe. Hooyada waxaa lagu tilmaami karaa waa tuso tusiye tilmaame. Talabixinta maantana waxaan ugu soo qaadanay inay hooyadu lafdhabar u noqoto xagga wacyigelinta. Hooyadu aad bay ugu wanaagsan tahay oo waxay wacyigelinay ku dhaqaaqdo waa laga waantoobaa.
Bal ka waran Daybow, waa lagula degan yahay dalkoo marti baa kula joogta. Adigii haddaad noqotid qof gidaafadii iskoolka geeya, qofkii ajaanibkaa isagu muxuu geyn doonaa?
Taasina waa run Muusow, waatay ahayd sadaqad haddaad bilaabayso gurigaaga ka bilow, waa kii xadiisku lahaa. Marka nadaafadda kolkaad bilaabaysa haddaad gurigaaga ka bilowdo, gabadha kuu shaqaynaysa aad tusto sida ay nadaafaddu tahay, qofka ajaanibkee kula degana sidaad adigu wax u samayso unbuu u samaynaya baanigala tahay. Marka waxaan leenahay dadweynow, idinku dadkan idinla jooga inigaa wax tusaya. Marka tusihii wax tusayey ee gudaafadda in la ilaaliyo tusayeyna waxaan leenahay dadweynow, idinkaa noqon kara, idinkaana mas-uula, cidda meesha wax ka ilaalin kartana waa idinka. Marka waxaan leenahay gudaafadda iskuullada horteeda la dhigayo, walaalahayow, ha laga taxadiro, hana la ogaado inay tahay ilmahaagu meeshuu tacliinkaaga doonan lahaa oo tacliinkaaga keeni lahaa, yuunan xanuun doonanin, xanuunna kaaga keenin.
Waxaa kaloo jirta Daybow, dowladdu waxay samaysay khaanado yaroo lagu dhex rirido. Waxaad arkaysaa ninkii oo dariiqa lugeynaya oo caagad biya ama sita ama miikoo sita ama waxyaabo kalaba cunaya oo isla weelkii loo sameeyey agteeda ku tuuraya. Isagana bal ka warankaa.
Wallahi waa mid
Hooyo iskool geynaysa un maahine, caqabado meel kastay jiraan.
Waa mid ka mida waxyaabaha ugu daran ee qofka wadanigaa u keenaysa ilxumada, amba qofka wadanigaa u keenaysa inuu foolxumaynta waddankiisa qayb ka qaato. Wiiko tuur amba caago tuur, waa kaa meel kastaba wax loo sameeyey ee leer ku rida. Laakiin innaga muhiimadeennu maanta waxay tahay, amba tala bixinta barnaamijkeenu wuxuu yahay in aan xoogga saarno amba dadweynahan dareensiino caafimaadku wuxuu ka imanayo. Caafimaad darrada waxa keenaysa waa gudaafadda. Gudaafaddana waxaan leenahay iskuullada hortiisa ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo baan leeyahay anigu.
Waa tahay Daybo, waa saxsan tahay. Waxa weeyaan si guud ahaaneed kolkaan u wada hadalno, waxa weeyaan nadaafaddu waa mid aniga iga bilaabmaysa, adiga kaa bilaabmaysa. Inaan wada ilaalino waa daruuri, waana lafdhabar. Meel kasta oo joogtidna hadba saad u dhaqantoon bay inta ajaanibkay kula joogtana u dhaqmaysaa. Annaga tadareen ahaan Jibtala Production nagu dhalisayna waxa weeyaan maanta inaan daafurka uga dhigno barnaamijka talabixinta maanta. Waa waxaan muuqaal ahaan idinkuna aad nala aragteen, annaguna aragnay. Haddii aad ka sheekayso, aad xitaa ka hadasho xitaa laftigeega, ood qofka ka tiraahdo war sidan maahina ka daa, adiga khalad baa lagu arkay, laakiin aakhirka dambe in laysla wada qaato ayay noqon doontaa. Bal ka waran Daybow, haddii adigiiba wax sheegi weydo oo kolka dambe waxay ka dhigan tahay adigaa wax laguu sheegay, wax khalada laguu sheegay. Haddaa adigu ka daa kii ajaanibka aad ka odhan weydo, adigu wax kale kuu sheegay kolka dambe.
Waa runta Muusow, waxa weeyaan qofba sidaad wax u tusto unbuu wax u qaataa. Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuutow, nadaafaddu waa waxaan ognahay inay tahay qayb ka mida iimaanka. Marka inaan mar kastaba ku adkaano nadaafaddu noocyo badan bay leedahay, laakiin noocyadaa badan ay leedahay waxaa Muusow jira noocyadaa badan ay leedahay ayuunbuu caafimaadkuna leeyahay. Marka ninka caafimaad doona waxaan leenahay nadaafadda ha ilaaliyo, gudaafadda ha ilaaliyo, halkuu ku tuurayana ha hubsado. Waayo dadweynuhu waxa weeyaan cidda wax ilaalin karta waa innaga, cidda wax xumayn kartana waa innaga, cidda qofka wax xumaynaya wax tusi kartana waa innaga. Marka waxaan leenahay gudaafadda ha laga ilaaliyo, dhulka loogu talagalayna ha la geeyo baan leenahay.
Waad saadsan tahay. Akhyaarta hawada naga daawanaysaay, halkani waa Jibtala Production. Bartaan ku leenahay YouTube channelka, waxaan kaloo leenahay Facebooka iyo TikToka. Waxaa laynaga baahan yahay si ay wacyigelintana meel dheer ay u gaadho, maxaan ku odhaa, inaad gaadhsiisiin like shareka, inaad nagu caawisaan, annaguna aan mar walba ku dadaalno wixii dan dadka iyo dalkaba waa inaan soo tabino. Qaybo badan baan ka soo hadalnay inay meelo loo sameeyey, dowladda meelo u samaysay si gidaafadda loogu rido, laakiin hase yeeshee inagoo aan garab marsannahay hadba cishaba waxaan u aragnay inay bulshadu ka faa'iidaysan karto ayaan soo bandhigi doonaa barnaamijka maanta oo ahaa talabixinta maanta. Adiga laftigaaga maxaa lagaga baahan yahay? Inaad talabixintaadu ay noqoto like iyo share iyo subscribe oo meel dheer gaarsiiso. Waa noo muhiim, waana noo moraal. Waxaan ku leenahay adigoo ah daawadaha iyaga koowaad oo naga mudan tahay ixtiraam iyo karaamad, waxaan ku leenahay aan isla wada joogno, adiguna si aad noola joogto aan ka dhex aragno shaashadayada. Talabixintuna adiga laftigaagay kugu jirtaa, sida annaga nooga timiday tebi intaad tebin karto talabixinta. Waa tahay marweyne iyo mudanayaal, khayaarta wada naga daawanaysaa barnaamijka waxaan nii soo bandhigaynay anigoo ah Abwaan Muse Ismaaciil iyo
Macalin Dayib Faarax Kaamil.
Waxaan idinga tegaynaa iyo waraxmatullaahi wabarakaatu.
isku duubni wasalaamu calaykum